Intuu barnaamijka soo socda waxaa ku qoran hadalka khatarta dibadda waa sida tan. Marka waxaa u malaynaysaa Soomaalida dibadda khatarta ugu imaan doonto idinkaa sharaxi doona.
Between 20 and 40 others who are Somali Americans in the state of Minnesota that has been lured, brainwashed, radicalized by members of our community and lured back home into a burning inferno in the Civil War. Unfortunately, on the night, election, historical night of 2004, 2008, November 4, my sister kept calling the family and missed her son. We keep calling everybody. We finally end up with other families. We come to the end that our kids were lured back into Somalia. We went to the mosque and the center and asked for answers. Everybody promised that they will meet with us. The other day, we were waiting for the imam and the other leaders. All we did was saw, open the Somali TV and see them, instead of helping us find our children, condemning us as tools being used to destroy our own mosque and religion. And that was the mosque, the center of Abu Bakr Siddiq. We invested in this center with all our money to make it big.
Aad baa umahadsantahay.
Our youth, instead of being on the
Dhinaca farsamada. Waxaan u malaynayaa luqadda waa taqaaniin oo inii fasiri maayo ereyada uu sheegay. Marka Yaasiin, haye.
Waxay ila tahay aniga aragtideeda, horta xay wadan waan warqadan oo akhrinayo wiilkan Soomaaliyeed waan akhriyay, statementigan soo sidiisaan akhriyay ama warqadan oo meesha ka akhriyay waan akhriyay. Horta waxaa nasiib daraa adduunka Ilaahay inaysan hal noo kala anaa kala aqoon waxa danta caamka ka dhacaya ama institutionka ummadda ka dhexeeya iyo individualka ama shakhsiga waa horta waa kala labo. Haddaan inta isbitaalka burburiyo idhahda reer hebel baale ama hebel baale, waxay ka turjumaysaa doqonnimo.
Waa gartay.
Sida meeshan ka muuqata, ninkanu warqadiisa waan akhriyay. Ma dhahayo hebel baa ilmahayga iga wacdiyey, ma dhahayo shiikh hebel baa ilmahayga diray, ma dhahayo hebel iyo hebel baa isu kaashaday. Wuxuu leeyahay Abubakar Sadiiq. Abubakar marka waa in la macnay Abubakar maxaa ta?
Waa gartay.
Abubakar waa masa waxaan u arkaa marka aan si kale u dhigo.
Maxamed
Aan si kale u dhigo. Waxa waaye nimankan laleeyahay waa la tageen. Waxay Maraykan bay joogeen, high school Maraykan ay dhiganayeen, qaarkood jaamacaday dhiganayeen, banooni bay cayaari jireen, saaxiib bay lahaayeen.
Waa runta.
Waxa waaye hay'ad Maraykan ay ka goosteen.
Laakiin ereyadiisu waxaa ka mid ah Brainwash aa lagu sameeyaa layidhi.
Hay'ad Maraykan ay ticket ka goosteen, airport, international airport Maraykan ilay ka duuleen. Hay'addii laba dacweynayo ay ticket ka u goysay, diyaaraddii laba dacweynayo, airportka laba dacweynayo, booliiska airportka laba dacweynayo, ogolaaday inuu cunu ka gudbo bilaa borderline ku gudbo. Waxa waaye masaajidka sanadka dhanba 360 maalmood ka kooban yahay. Masaajidka ugu badan waxaa la tegi karaa weekend samaha waa 30 beri waxaa dhammaan.
Asaga Yaasiin, ereyadiis waxaa ka mid ah in caruurtan brainwash lagu sameeyey. Ilmaha ilmo yaryar ay ahaayeen, waxaa laga keenay dhibaatadii dalka Soomaaliya, Maraykan baa la keenay, waxaa laga dhaadhicishiyey wadanka Amxaaraa gashay, dhibaataa dhacday. Marka taasuu ku doodaya asagu. Maxamed Wardheer aan u gudbiyo.
Bismillah, waa dhegaysanay waana aragnay runtii kalimaadka uu Biixi ku hadlay. Runtiina dee waalid xanaaqsan oo cunugiisii waayey oo mataqaanaa muddo raadinayay, si khaladana waa uu u samayn karaa, waa loo arki karaa inuu khalad ka wado. Nin xanaaq meesha u geeyey oo meeluu ku ciilba oo raadinayo oo mataqaanaa xanaaqsan inuu yahayna runtii waa ka muuqataa. Qof ciishaysan waxay ka yimaadaan. Anu kolley waxaan qabaa arrintu ka weyn shaksi hadda meesha ka hadlay arrintan.
Laakiin arrintu ciil way ka weyntay, ilaa Congresska ay tagtay, meesha looga taliyay wadankan, farihiina way ka baxday. Marka Maxamed Wardheer, adiguna waxaa tahay dadkii communityga, arrintu ciilu hadda way ka weyn tahay oo waxaa waaye muslimiintii bay gaartay.
Waa sax wey taas. Waxaan kuu leeyahay waxna waa wax shakhsiyadeed, waxna waa wax danta caamka ah hadda marka waxa meeshana keenay ah. Marka Biixi baan rabaa arrintiisa inaan meel ku xiro. Waa shakhsi dadki meesha isugu tegay ka mid ah, wuu khaldanaan karaa, wuu saxsanaan karaa wuxuu ku hadlay, laakiin asa shakhsiyan ima waxa uu meesha uu geeyey, informationka uu geeyey, dad baa ku dhagaysanaya. Annaguna waa dhagaysanay, hiiranku waa dhagaysteen, Soomaali way dhagaysatay. Dadku they will judge inuu macno sameynayo, inuusan sameynayn.
Aad baa mas Yuusuf Jabac, adigu waxaad taageersan tahay inuu hearingkaa dhaco, waxaana ku taageersan tahay Biixi ereyada uu yidhi inay yihiin ereyo saxa oo mar hore loo baahnaa in la sameeyo hearingkan. Maxaa sababtaa ku taageersan tahay, waa maxay?
Biixi wuu dadaalayaa, wuxuuna ka socdaa ama uu matalayaa ilmaha maqan qaar ka mida waalidkooda. Hase yeeshee waxaa u maleysaa inuu ku tarax tegay markii uu sharxayay in ilmaha maskaxda laga xaday. Ma aaminsanay dad maskaxda laga xaday inay jiraan oo diyaarad la saaro oo meel loo dhoofiyey.
Waa garta.
Laakiin Maraykanka waa wadan weyn, wuxuu u baahan yahay inuu amnigiisa sugo. Wuxuu rabaa meel walba uu khatar ka filayo inay iska daboolaan, maxaa yeelay Sebtembar 11 markay dhacday, dad fara badan oo Maraykan ah waxay ku baraarugeen dhibaatada iyo meesha kasoo bilaabatay. Haddana cabsida jirta waxa weeyaan in dad dhalinyaro ah oo halkan degan ay isku dayaan inay wax qarxiyaan ama wax dilaan. Waxaa laga maarmaan ah Koongareeska, arrimaha bulshada dadka qaabilsan, kulli intay isu yimaadaan xal loo raadiyo si ay mardamba u dhicin cunug dambe in baadhigiisa noola keeno.
Aad baa mahadsantahay, Cali Xaaji. Aduu nabadoon baa tahay magaalada degan, ase nabadoon see u aragta arrinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa horta marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyaradaas waalidiintoodii, Allah u naxariisto. Horena waa ugu tacsiyeynaa, haddana waa u tacsiyeynanaa. Tan xigta, sida jidha waxa weeye horta masaajidka iyo shakhsiyaadka maamulaha waa kala labo. Qofku hadduu shakhsiyaadka masaajidka maamula uu wax ku haysto, waxaa fiican inuu si gooniya u raadsado. Meeshaana waa center islaamiya, ummad baa maalkoodii iyo naftoodii u huray, dhowr milyan lacag gaaraysaa lagu baxshay. Marka in maalwalba la ataago, horena u dhacday in ataagaa lagu sameeyey, haddana ay dhacdo, waa arrin khatara weeye. Waxaan kaloo taa ku darayaa, meeshaan masaajidka horta meel daycare maaha. Annagu waa ku tukanaa, waa ku cibaadaysanaa, dhowr iyo toban sanaan ku cibaadaysanayay, waa ku tukadaa. Waxaan banaankaas crime aan ku sameeyo anay maaragtay lii raacanaya. Meesha masaajidku daycare maaha, horena waa u sheeg. Marka ilmuhu waa ku cibaadaysan jireen, laakiin masaajidku waa masaajid maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhisatay oo center islaamiya. Qofkii khatar ku ahna waanu ka qabanaynaa oo waan la doodaynaa, run baan u sheegaynaa. Qofkii shakhsiyan, anigu nimanka maamulka masaajidka haya ma difaacay, laakiin waxaanu difaacaya anigu centerka islaamiga oo kursadeen.
Aad baa umahadsantiid. Tan masaajidka haddii waa ka dhawaajiseen oo dad badan baa waxaa tirahdeen masaajidka ka hadlay. Waxaa ka mid ah dadka masaajidka ka hadlay maruu booqasho waddankan ku yimi madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif, wuxuuna ka hadlay masaajidka Abubakar Sadiiq. Marka masaajidka qof walbaba muxuu ataagareeyaa? Bal ila dhegeysta madaxweynihii dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka hadlaya masaajidka Abubakar Sadiiq.
Dadka yaryar ee caqligooda la xadaayo mas-uuliyadda naga wada saaran. Waxaan idinka codsanaynaa adinkana carruurtiina dib inaa ugu laabatiin. Haddaad masjidka geyseen oo wanaag aad la doonteen waa fiican tahay, laakiin masaajidkii waa lasoo dhex galay.
Waa kan wuxuu yidhi dadka yaryar ee aqligooda laga xadayo madaxweynaha. Marka waa madaxweynihii dalka Soomaaliya markuu gobolkan Minnesota u yimi, meeshii la rabay inuu dhaho madaxweynuhu waa ka xunnahay, dadka u tacsiyeeyo, waxa uu yidhi dadka maskaxda laga xadayo. Marka see u aragteen idinku?
Waxay marka adoo mahadsan, marka hore waxaan jeclaa inaan su-aasha hore ku noqdo. Waxa waaye intaan tan Shariif ka hadlin, waxa waaye Waan soo gaabinaya.
Soo gaabiyo.
Bulshada waxa waaye hadday waxa waaye ceebteeda iyo khaladkeeda dhanba ay la raadiso qofka uu meel u raadiyo failurekiisa ama fashilaadiisa nafsiga markuu meel u raadiyo, waa nasiib darro waaye. Waxa waaye haddaad dhahday masaajidka kan maqan diray, waxaa imaanaysa kan daroogasan yaa daroogay? Ma masaajidka qabriga cabsiiye, mise masaajidka daroogada siiye, mise masaajidka dhaha gabdhaha iibi, mise masaajidka dhaha ee dadka belelaqayso, mise masaajidka hubka usoo dhibara dadka tuugo? Intaasba sabab caan bay ka dhexta, soo maha?
Waa gartay.
Qof public lagu tooganayo, qof gabar laga ganacsanayo, qof daraaga cunayo, qof alkoholista, Soomaalida ka buuxa. Intaasba masaajidka wakiilka ma aha. Ma garatay? Marka waxay tahay meesha Soomaalida ka dhahdo qof tii dhali weyda waxa soo socota, midii dhali weyda inay dhahdo Shariif Abubakar baa dhalmada iga haysta. Taas marka horta waa taas. Ninkan oo meesha ka hadlayo madaxweynaha sheeganaya, masaajidka horta kumana tukan, mana dhisan, mana yaqaan meelu ku yaalana ma yaqaan. Sax garata maaha. Ilmaha haddii loo yeerana inta ugu yeerta isaga u horreysay, isagaa dhihi jira markuu maxaakimta hakaale dalkiina difaacda waajib bay tahay, janna ku galo difaacda. Marka Soomaalida sheekada reer waqooyiga Carabta inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa, ilmaha isaga u yeera, anaga yuu nagu eedan, isaga u yeere.
Bal madaxweynaha bal aan dhegeysano. Waa kan haddana qaybtii kale ee madaxweynaha.
Carruurteena masjidka marka ay tagaan maxay qabtaan? Wararka sida aan ku helayno, maskaxdooda in la bedelo looguma sameeyo, in la daroogayaa socota hadda.
Aad baa umahadsantahay.
Marka wiilasha daroogada.
Saaxiibkay Cabdimaalig Cabdiaan, madaxweynaha eryadiis waxaa ka mid ah caruurta marka masaajidka ay tagaan maskaxdooda in la bedelo maahe, Waa la daroogeeyaa. Masaajidkan waxaan ognahay inay tahay meel lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu baryo. Maxamed Wardheer, adigoo ka mid ah dadkii sida aadka u taageersanaa Shariifka xilligu ahaa maxaakiinta.
Bismillah. Runtii horta waxaa moodaa historyga inaan hore uga hadalnay. Anoo mar waliba ku hadlaya ururka qurba joogta Soomaaliyeed, warkaygana aan runtii aad caddeeyey. Maanta waxa soo noolay lafteedu ma garan karo. Malaha ma hearingkan lala kabaya, waxaa isleeyahay Shariifka iyo hearingku dad isku xiran baa, ma fahmin aniga marka connectionka maanta hadda Shariifka la ii hor keenay.
Waxaa sababta keenta waxaa waaye masaajidka qof walbaba wuxuu leeyahay masaajidka. Ninka tegay hearingka waxaa la rabay inuu ka hadlo waxyaabihii ka dhacay gobolka, uusan dhihin masaajidka Abubakar Sadiiq ama dan guud oo muslimiinta u hadlo, laakiin wuxuu ataagay masaajidkii aan ku tukanaynin.
Haddaan ku fahmay.
Marka waxaan u keenay madaxweynaha markuu gobolkan yimina wuxuu ataagay masaajidkii, sidaasaan u keenay marka.
Taas macnaheedu ma ahan kolley ana aragtidayda dadkeena Soomaalida ah waxbaan dhaqan u leenahay oo dhaqan isaga kaya noqda. Waxa dhaqanka noqda waxay tahay waxa naga dhexeeya baa problemka u horeeya ku dhacaan. Wax aan leenahay oo asad ah oo macno leh, masaajidka Abubakar magaalada ku yaala iyo dhowr masaajid oo yar yar ah ku yaala. Marka wax kaloo sababta dalkii baan soo burburinay, dalkii baan danteena caamkaan burburinay keliya. Marka waxaa nagu soo dhacay ilaa nina nin dukaankiisa wax kama sheegi karo, makhaayadiisna wax kama sheegi karo. Keliya marka waxa soo haray waxa waaye oo aan rabno oo aad og tahay inaad wax ku leedahay waa masaajidka. Marka masaajidada aan anagu gadanay oo anagu dhisanay, haddii kii madaxweyne noqda ama kii meel looga yeero ama kii nin barafad u yeero ama kii mataqaana qada meel loogu sameeyaba oo shaqo ka dhigto, danta caamka wixii naga dhexeeyay in duulaan lagu noqdo, waxa waaye waa ceeb annagana haysata. Waana waxyaabaha wixii hadda ka dambeeya hadduu Alla idmo markay hadalkaygan ku furta ka mid ahaa waxyaabaha inaan haddaan Soomaalina inaan protect garayno oo aan difaacano oo dadka shakhsiyaadka ah ama gurubaysiga ah oo raba waxyaabaha propertyga oo ilmaheena aan ugu talagalnay meelna uma soconno inay burburiyaan. Haddii ay jirto marka raalliga haw, haddii ay jirto dad shakhsiyaadaho ku dhex jira sistamyadaas oo khaladaad sameeyey, Waa barnaamij gooni looga hadli karo.
Usoo noqonaynaa su-aashaas. Waa usoo noqon doonaa.
Waa ka soo
Waxaa jira masaajidka waxyaabo badan baa jira, waan usoo noqon doonaa. Yuusuf Shabac.
Masaajidka Abubakr Sidiiq waxaa u maleysaa in uu yahay the center of markino, meesha Soomaalida o dhan isugu imaato.
Waa garta.
Masaajidka ugu weyn. Marka aan ka fakero waxaan isleeyahay masaajidka waxaa fiicnaan lahay inuu ka madax banaanaado siyaasadda Soomaaliya iyo tan gudaha.
Waa ka hadli doonaa.
Marka ra'yigeyga waxaa weeyaan masaajidka waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo. Dad fara badanna way imaadaan oo culum iyo casharo ka raacda.
Waa garta.
Qofkii asagu markaa goonigiis u baxa oo dhibaato soo kasba, dadkoo dhan uu keenayaa.
Cali Xaaji.
Anigu ninkaan hadda hadlo Shariif waqti iskaga lumin mayo, wax weyn iskaga lumin mayo. Xigmadda kuma jira inaan waqti iskaga lumiyo, laakiin se arrintaa su-aashaada horaa waxay ahayd maxaa keenay masaajidku inuu cadow badan yeesho. Of course waxaa keenay inuu cadow badan yeesho masaajidka maamulkiisa ayaa siyaasad dhexgalay. Marka mar hadduu siyaasad dhexgalana meelo badan baa wax kaga furmaya, cadaawad badan. Awal waan ogeyn dadka masaajidka ku kacsanaa oo wax ka sheegi jiray, dad la yaqaano waxay ahaayeen dee awal aan masaajidka shuqulba ku lahayn oo banaanka ka joogay, laakiin hadda waxaas waxbaa ka soo noqday.
Waxaa tiri masaajidka wuxuu galay dhinaca siyaasadda. Marka waxaan u gudbaynaa, waxaan u malaynayaa dhinaca siyaasadda ayaan aadaynaa. Waxaa jirta wariye ka mid a wariyaasha gobolka Minnesota oo masaajidka si aada wax ugu qori jiray ee la yiraahdo Dalboon. Masaajidkana uu ka tirsanaan jiray, laakiin maalmahan dambe waxaa jirta in Dalboon masaajidkii laga ceeriyey, trespassana laga siiyey. Bal nala daawada, tib waa kan wax yar, bal nala daawada. Waa masaajidkii oo booliisku joogo, waa booliiska.
I don't know. I'm about to see right now.
Masaajidka weeye. Marka waxaan rabaa su-aasha, waa kan ninka booliiska oo hadda masaajidka soo galay, oo marka booliiska ayaa masaajidka yimi sida hadda indhihiina aad ku aragtaan. Welihii Dalboonna waa kaa halkaa taagan, waa ninkaas koofiyadda cad, saakada madow wata. Booliiska ayaa la taagan. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Islaamku, diinta Islaamku, qofka hadduu dhib ku yahay masaajidka, hadduu qofka dhib u keenayo, Intuu masaajidka qofka dhib u keeni lahaa, soo ma fiicna qofkaas inaan iska qabano, oo sida nimanka masaajidka Abubakar maamulkiisa sameeyeen inay tahay mid sax ah, ay u arkeen ninkan masaajidka dhib inuu ku keeniyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xayow, su-aashan waxaa moodaa haddaad iga raali lahatay way dheerar badan tahay, marka waxaad moodaa su-aal weyn inay tahay.
Soo gaabi. Haye.
Afar qaybood baan u kala saari lahaa. Kow, su-aasha horta waxaa waaye, qof muslima masaajid ma laga cayrin karaa? Waa arrin u baahan in laga doodo. Labo, kan ka cayrinaya cayrinta muxuu ku salaynayaa? Ma diin iyo qawaacid buu ku salaynaya iyo efforts ku salaynayaa, mase wuxuu ku salaynayaa arag inaan ku cayrin karo, I want to show you my muscle, muruqayga arag?
Waa garta.
Waa saddex, maslaxa ma ku jirtaa qofka in masaajidka laga cayriyo?
Afar.
Ugu dambeyntii waxaan filayaa masaajidku haddii qofka laga cayriyo muslimka, ma masaajid buu ahaanaya mase wuxuu isu bedelayaa private property iyo qof shakhsiga gurigiisa oo kale isu bedelaya? Aan sharaxa arrimahan marka si kooban.
Waqtigan oo nagu yaryahay.
Okay, si kooban haddaan u sharaxo, horta masaajidka tusaalaan ku siina, dadkan masaajidda jooga waxay taarikhda islaamka waa naga badiyaan, kutubta siirada islaamka ay akhriyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan siiradiisa maalinku dagaalka Uxud galayay, isagoo dagaalka ku jira, markuu dagaalka ciidanka isu muuqdeen, dagaalka bilaaban rabay, baa ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool wuxuu soo jabsaday 300 oo nin kala soo har, aflagaadana uu ugu daro, wuxuu yidhi: "Xaq kuma diraysa haddaa xaqta dagaalkan kula geli lahaa." Saasoo taa dagaalka markuu dhacay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dagaalka waa lagaga gacan sarreeyey, asxaabadii waa lagu baabi'iyey, waa jabtay. Intaas nabigu dadku adduunka u jeclaa baa la laayay. Ayadoo waxaas ku dhaceen, jimcadii baa imaatay. Jimcadii markay imaatay, ninkii saa Nabi Maxamed ku sameeyey, Nabi Maxamed oo khudbadii jimcada raba inuu akhriyo buu anta istaagay, buu wuxuu yidhi: "Kan waa nebigii, xaq baa lala soo diray, raaco aamina." Nabi Maxamed ma dhihin munaafiq, waa nebi Ilaahi. Waa dhaawac lasagu dagaal baa ninkan waxaas ku sameeyey, ma dhihin horta masaajidka iga bax, munaafiq baa tahay, xataa uu ogyahay inuu munaafiq yahay. Sax garta maaha? Waa qodob. Intaas kagamuu harine, intuu Nabi Maxamed sii dhaafay buu xaaskiisii iyo reerkiisii u dhaafo, wuxuu yidhi xumaan bay sameeyeen. Sax garta maaha? Nabi Maxamed ma dhihin marka ninka waxaas ku sameeyey lama hayo fi taariikh isagoo masaajidka cayrsanaya. Soo garta maaha? Waa ceeb marka islaamku hadduu noqdo theory aan practical loo bedeli karin. Waa qodob. Labo, aan soo gaabinaya.
Soo gaabo, waqtigoo nagu yahay, dadkana telefoonada inaan furnaan rabnaa.
Waxaan kusoo gaabayaa aniga laba arrimood. Horta ninkan Aan dhameeyo.
Qofka laakiin hadduu masaajidka threat ku yahay, Soo in laga hortaga maaha intuu dhibaato u keeni lahaa masjidka?
Aan dhameeyo. Waxaan ku gabagabinaa laba arrimood. Kow, qoladan ninkan masaajidka hadduu xumaan ku sameynayo, horta ninka waa in arrinta horta aysan ahaanin caadifad iyo emotion aysan noqon, inay noqoto diin iyo wax laga doodi karo, qawaacid waa in lagu salayn karo. Waa qodob. Labo, ninka hal baan leeyahay, qolada masaajidkana hal baan leeyahay. Ninka hal baan leeyahay, waxaan leeyahay horta maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Adduunkan wax walba waa record. Hadday dadka ka fakadaanna Ilahay mana ka fakanayn. Ilahay wuxuu yidhi: "Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Ma garat? Waxaan dhihi lahaa horta waxaad samaynaysid Ilaahayna uga baq, propagandada iyo aflagaadaduna wax saxa maaha.
Laakiin iyo waxay ku doon halkaana ku wareysanay Yuusuf.
Aan dhameeyo.
Wax yaraan ku weydiiyo. Maamulaha masaajidka halku noogu yimi waan weydiinay. Ninkan Dalboon la dhahayo masaajidka waxuu ka qoray waxyaabo aad u fara badan. Waxay ku doodeen in wax xaqiiqda ka fog oo masaajidka ka qoray uu daabacay website la yidhaahdo Soomaali Midnimo uu ku qoray. Waxay ku doodeen oo kale in uu yahay nin dhibaato u keenaya masaajidka. Marka maxaad ku diidaysaa haddii qofkan masaajidka uu dhibaato ku keenayo in la dhaho niyo masaajidkeena dib baad ku wadaayeen, naga joog?
Okay, aan ka jawaabo marka adoo mahadsan. Horta qofku hadduu qof caayo, macnaheedu maaha inuu Ilaahay caayay, macnaheedu maaha inuu Nebi Maxamed caayay, macnaheedu maaha inuu kitaabka Qur-aanka caayay. Adigu ku caayay. Adigu markii lagu caayo way iyo nidaam la isku difaaca jira. Adigu kitaabkii maahid, ma garat? Adigu kitaabkiina maahid, Ilaahayna maahid, Nebi rasuulkana maahid, xaqiina maahid. Adigu individual baa tahay. Xaqa waana xaqana waa ku taagnaan kara, waana ka leexan kartaa. Soo garta?
Yuusuf Shabac.
Aan ku tan ku gabagabeeyo. Anigu waxaan dhihi lahaa arrinta ninku hadduu masaajidka qalad ka qoray, haddii fikrad lagu kala duwan yahay, macnaheedu maaha inuusan qofku muslim ahayn, macnaheedu maaha inaan xaquuq la isku lahayn, macnaheedu maaha in la kala dhintay forever. Soo garta maaha? Qolada masaajidkana waxaan leeyahay, culumay, idinkaa dadka bari jiray samirka, samirkii aad dadka u akhrin jireen arrintan ma waafaqsan. Qofka hadduu wax iga sheegay masaajidkan ka cayrsan sax ila
Aad baa mahadsantahay. Bal Yuusuf Shabacaan aado.
Ha dhaafinin. Ma saf bay ka socon jirtay.
Yuusuf, bal adigana Waan kugu soo noqonaya.
Saf bay socon jirtay.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan arkaa in ay qalad tahay in qof masaajid laga ceeriyo.
Aduu dhinaca diintana si fiican baad u taqaanaa, Yuusuf.
Dhinaca diintana alxamdulilah ilaa xad. Weligeedna ma dhicin taariikhda in qof muslim ah trespass loo jiro oo laga ceeriyo.
Waa garta.
Maxaa yeelay maba sawiran karo wax dhibaata uu ku keeni karo masaajidka.
Waa garta.
Waxaan aaminsanahay in waqtigii uu joogay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xataa uu nin reer baadiye intuu imaaday uu masaajidka dhexdiisa ku kaadiyey.
Waa garta.
Oo dadku ay isku dayeen inay dilaan, uu yidhi Nabiga alayhi salatu wasalaam, "Dhaafa ninkan, ha dhamaysta kaadidiisa." Markuu dhammaystayna wuxuu yidhi, "Ilaahay oo anigii Maxamed bas noo naxariiso."
Waa garta.
Cid kale ha u naxariisanay.
Haye.
Marka masaajidka, walaalkee yiri, wuxuu u baahan yahay dulqaad, dulqaad fara badan iyo inuu siyaasadda ka madax banaanaado.
Aad baa umahadsan tahay. Bal ha, Maxamed.
Bismillah. Waxaa moodaa inaan u fakarayno sidii dad, maxaan ku idhaahdaa, Gaalkacyo iyo Xamar iyo ku nool. Here is America. Meeshan boor ay leedahay, system ay leedahay, nidaam iyo kala dambeyn ay leedahay. Goob lagu cibaadaysto waay adduunka. Annaga waxaan wadankeen halkaana keenay waa system la'aan iyo kala dambeyn la'aan waay.
Waa garta.
Wixii baa marka waxaa la rabaa meel walba in lagu apply gareeyo. Waxaa la rabaa masaajidkaasaan rabaa inta soo galo inaan waxaan doono sameeyo.
waxaan rabaa Mana dhici karto taas.
Waxaan anigu hadda maanta u dambeysay Soomaali Midnimaan soo akhriyey.
Haye.
Waxaa ku taalla inta u dambeysa xasuusta waxay ahayd masaajidka Abubakar oo diinta Islaamka raba inuu ka baxo. Hadda culamada Abubakar oo darabta diinta Islaamka inuu ka baxo. Hadda guryaha laga yaaba inaad daawanaysa, bal intaad gashaan Midnimo waxaa akhrisaan Abubakar Sidiiq baa diinta Islaamka raba culammadeeda inay ka baxdo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Xasan Dhooye diinta Islaamka ka baxaya.
Waa arrin weyn arrintaas.
Marka war waxa qofka stagekaa gaarsiisan, qofka stagekaa gaarsiisan oo mataqaanaa, waxaan kaloo arkay ka daawaday, maaha meel kale kama soo daawan, resource waxaan ka helayaa Soomaaliya Midnimo. Waxaan kaloo ka dhageystay oo ka arkay oo meesha ku taalla Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq oo sameynaya mataqaana fundraising iyo barnaamij sameynaya oo laleeyahay lacag bay ururinayaan oo mataqaana lacagtiiba hadda dadkii ka cararayaan masaajidka oo dadkii donationka baxsanaya laga cayrinaya masaajidka. This is No, this is mama, listen, listen, listen.
Adigu waxaad aaminsan qofkii dhibka masaajidka in
This is a threat. Why qofka waxa waaye waxa aan leenahay inaan difaacano xaq baan u leenahay. Waxa weeye waxa uu sameynayo Soomaaliya Midnimo wax fiican maaha.
Waa garta.
Wuxuu sameynayaa masaajidka dadka laga cayrinayaa, waxaa la sameynaya mataqaana accusation, culummadii baa la gaalaynaya, waxaasoo dhan wax serious waay. Laakiin u kaadi, u kaadi, waxa ay culummadu sameynayaan oo nimanka maamulka meesha joogaan ay sameynayaan iyo qofkan hadda waxaad moodaa inaad more focus saaraysaan maxaa looga ceesho Dalboon. Dalboon muxuu ku mutaystaan ka hormarinaya discussionka. Marka aan ka bilowno hadda afartan Ha.
Labadaa nin ee kula fadhiya waayo. Waa kuwaas.
Marka waxaan rabnaa Yaasiin iyo mataqaana ninka la yidhaha Shaba, waay culummada u focus garaynaysaan oo aad u leedihiin mataqaana Ii kaad walaal, anaa hadalka watee, waa idhiga hadalka anaa watee.
Ee kula jooga. Su-aashiisa ka jawaabin. Haye.
Waxaan rabnaa inaan focus garayno, inaan focus garayno Dalboon muxuu sameeyo looga ceershay meesha.
Kow waa taas, waa tan la isweydiinayo.
Kadib baan waxaan u gudbaynaa in la ceyrshay xaq miyaa mise maaha.
Bal waa usoo noqonaynaa, usoo noqonayna. Bal nabadoonka waxaa ka mid ahayd adigu dadkii dhexdhexaadka ahaa sidaan ka akhriyay websiteyada qaarkood ee u dhexeeyey masaajidka iyo kooxdan is haysata. Marka kooxda ma shaksi Dalboon keliya mise waa group baan rabay inaad biloon ku su'aalo? Ma ninka Dalboon keliya la yidhaahdaa baa masaajidka threat ku ah mise waa group badan oo masaajidka threat ku ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa aan ku saxe, anaga masaajidku iyo dhexdhexaad kama ahayn oo qolada masaajidku ima wakiilan, annagaa isxilqaanay.
Waa gartay.
Guddi isxilqaamay baanu ahay.
Waxaan ka wada dhexdhexaad baad ahayd. dadkii dhexdhexaadinaya.
Dhexdhexaad baan Markaan odhan karaysi waxyaala meesha ka jira, iska yagaanu isu xilqaanay intii masaajidka uu dhibaato iyo waxaas gaari lahaayeen inaanu fiirino bal waxa meesha ka jira. Haddaan usoo laabto su-aasha ninkan akhi Cabdiweli laga siiyey meesha laga cayriyey, haddaanu cabiro horta meesha si reer suu sheegay, meeshu sharci bay leedahay.
Waa gartay.
Nidaamka waa la ogolayaa in la maro. Aniga habeen baa su-aal baan dabcay inaan muxaadaraa la jeedinayay, banaanka laga soo xiray, waa xoogaa baan muxaadaradii maarata xoogaa dhibsaday. Su-aal baan qoray, su-aasheedii shiikhii wayga tuuray. Markuu tuuray waxaan ku yidhi, "Shiikh, horaan fadhiyay speakerka inaan ku hadlaan raba." Ma suurobaysa buui. Anna waa iskaga aamuso. Waxaan inaan maro baan sharciga inaan maraan inay iga xaq leeyihiin baan markii u arkay. Haddaan fudasi waa boobi lahaa, waa ku hadlaya. Taas waa mid. Haddaan midaan usoo noqdo, akhi yarkan ninkan meesha laga casho suxufiga, arrinta horta culumaa ka hadashay. Marka ugu horeysa Xasan Takar baa ka hadlay, khayr Allah siiye. Cabdiqani Qaraawin waa ka hadlay, xagga diinta ku laaban mayo. Waxay ka dhaheen anigu waa ku qanca. Tan kale oo qanuuninka waddankan ka jira haddaanu fiirinana, ninkaanu ma in looga nasteexeeyo waxyaalaha uu reer sheegay wax lamida oo anigu laftigaygu aan arkay in looga nasteexeeyo, mise inuusan masaajidka markii xaggiis la dhaho violence ninkaanu ma samayn, cidna kuma dilin, dhibaatana kumuu samayn, cidna isma hortaagin. Waxyaalaha uu samaynayana teknolojiyada u sahashada waxbuu ku duubi jiray.
Sidaan anugu u arka wey. Marka anigu in laga arrintaa lagu degdegay baan u arka.
Waxaan rabay su-aasha kale inay weydiin lahaa waxaa weeye.
Intaas.
Waa tii baad tegeysa.
Su-aashaan rabaa.
Haye.
Waxa weeye, Wardheere wuxuuna weydiiyey, saaxiibkii Wardheere wuxuuna weydiiyey, Cabdiweli muxuu ku mutaysta horta waxaan Maxaase looga ceeriyey?
Maxaase looga ceeriyey?
Horta arrintaan kala saarno.
Haye.
Maxaa garata maaha hadday tahay horta ma masaajidka ninku hadduu weerar ku yahay mase hadduu shakhsiyaad weerar ku yahay?
mise Mid
waa kala laba. Hadduu masaajidka weerar ku yahay, waana khaldan yahay. Masaajidka asaga iyo ninka uu ku weerarayaan waa wada oo saman yihiin. Masaajidku waa kow, shakhsiyaad male. Masaajidku waa bayd Ilaahay, Ilaahay baa le, Ilaahay ka sokon ummadda Soomaaliyeed baa hantideeda iyo dhididkeeda ku jiraan. Soo garta ma aflagaado iyo weerar iyo dhibna ma mudna. Taa halkaa ku xig. Ama hadduu shakhsiyaad qofku weerarayo, shakhsigu xaq uma lahan inuu institutionka anta qaato u isticmaalo as a protectorate, inuu shield as bahalka gaashaan inta isticmaalo qof isaga dhiga maaha. Soo garta maaha? Waa kow, laymana caayi karna, cadi caqli maaha. Waxa waaye madaxweynaha Mareykanka maalin kasta waa la caaya, ma dadku xirxira? So awood uma laha Obama inuu xirxiro, maalin kasta waa caynaa. Soo garta maaha? Hadduu shakhsi caayo, laakiin hal baan ka hormarinayaa: shakhsiga haddaad mabda isku haysataan, qofka balaanka haddaad mabda ku haysatid, mabda adaan cayn baad dhihi karaa waxaan qaldan yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Bal Yuusuf Shabac.
Waxaan aaminsanahay qofka haddii aad wax ka qorto oo wixii aad qortay aysan run ahayn, luqadda Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa slander.
Slander.
Haddii qofka uu wax qoro, wuxuu qoray ee xaqiiqada ka fog tahayna, waxaa la dhahaa libel. Waa sanad xarig ah ilaa iyo $13,000 ganaaxa.
Waa garta, waa because nin journalistaad oo qoraa adiga.
Ha, marka maadaama Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, yacni haddaadan qalbi jilicsanaan lahayn, dadkoo dhan way kaa kala carari lahayn. Marka aniga waxaa aaminsanahay Dalboon xataa laftirkiisa iyo masaajidka isku si baan u arkaa. Maxaa yeelay asaga laftirkiisa waxbuu iga qori jiray aniga halkan fadhiya.
Waa gartay.
Masaajidka ayuuna kusoo barbaaray oo wax ka baran
Oo wuxuu ka mid ahaa dadka wax kaa qori jiray dhinaca masaajidka markaas xilligaa ku jiray.
dhinaca Masaajidka iga xigay. Ee siyaasadda masaajidka waxay u muuqatay inuu isbeddel ku imaaday sidii loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aad baa umahadsantay biruma. Siyaasadda waxaan rabay, waxaan gelayaa khadka telefoonka. Diinta iyo siyaasadda ma isla socon karaan, Maxamed?
Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, intaan ka ognahay, siyaasi buu ahaa, sheekh buu ahaa, arday buu ahaa, macallin buu ahaa.
Waa garta.
Wax hadda anagu inaan isweydiino mudan ma aha. This waa wax reality ah. Haddaan hadda maanta aad iga raadinaynin, dimuqraadiyad baan waayahan baranayo, diintan haddaan dimuqraadiyadda haysano, diinta uma baahnin.
Waa gartay.
Haddaadan macnaheeda u jeedin, diintii siyaasaddu waa iswaafaqi karaan, waana wada shaqayn karaan.
Laakiin diinta siyaasadda maxaa u taqaan adigu?
Waxaa kaaga ficnaan lahaa inaad su-aasha u rogtid qolada masaajidka iyo Ukaadi, ukaadi.
Adiga ahaana ku weydiiyey siyaasad maxaa u taqaan?
Siyaasadda.
Laa, diintu waa naqaanaa waxay tahay, waan garanaynaa. Siyaasadda adigu maxaa u taqaan?
Munaafaqad.
Kow, see marka munaafaqad iyo diin isugu keeni kara?
Waa tan annagu aan naqaano wey, laakiin siyaasadda dhabta ah, annagu Soomaali haddaan nahay, siyaasadda waxaan u naqaanaa inaan dadka dhacno, munaafiqayno, dadka gubno. Laakiin siyaasadda saxda waxa waaye tan wax wanaagsan lagu sameeyo.
Dimuqraadigaa ka wadaa?
Maya, qashinkaas maaha.
Waa maxay?
Siyaasadda tan Islaamkaa la dhahaa, waxaa la dhahaa tan ummadda lagu wanaajinayo, tan aan rabno hadda annaga lafteena haddaan community nahay Soomaaliya, okaadi, Soomaali haddaan nahay, waxaan shakhsiyadkaan Raalli laha walaale.
Waqtiga waa lagu yiri.
Haddaan Soomaali nahay, waa barnaamijkan magaciisa waxaad moodaa inaa hadda barnaamijyo kale nala aaday oo meelo kale naga saartay.
Xalka Soomaalida.
Xalka Soomaalida muhiimadiisu waxay tahay war fara isku taagtaagan iyo dhaqdhaqdan iyo tan kale isku dayo.
Siyaasadii baa keentay. Shabac wuxuu ku yidhi shalay Dalboon anigu wax iga qorayay, masaajidku la socday, oo wuxuu dhahayay Shabac waa nimankii Cabdullahi Yuusuf taageersanaa, oo wuxuu dhahayay waa nimankii gaalada ahaa, waa nimankii saasa. Maantay wuu isbedelay siyaasaddii, Shariifkii waa madaxweyne noqday, waa isbedeshay. Taas ayuu ka hadlaya. Ka hadli mayna anaga ta adiga hadda aad sheegayso. Meesha laga hadlayo waa xalka Soomaalida ee Minnesota. Isbebedelkan mar walba isbedelayo, Soomaalidu xal ma u yahay? Markii ay sii gala tii aan usoo noqon oo ahayd diinta iyo siyaasadda.
Okaadi walaale.
2 minute.
Okaadi, xal waa u yahay. Raalli kugu soo kusiinayaa.
Waa dhamaatay waqtiga.
Annagu intaan meesha joogno meeqa madaxweynaan maraynaa?
Waa badan yahay.
Wax waa isbedelayaan, asnaan ma nihin meel taagtaagan.
Waa gartay.
Hadday wax isbedelaan, si dad miir qaba aan u dhaqanno oo aan dhahno waxa isbedelay maxay dhib noo keeneen, maxaan ka faa'iideynaa? Laakiin annaga wax walba isbedelo, ma problem isu kaya bedelayba.
Aad baa mahadsan tahay. 2 minute.
Waxay ila tahay ninka laxayo, laba arrimood oo aan waxaa jira aan madaxa iskula jira: siyaasad iyo Islaam iyo dimuqraadi.
Waa Waa gartay.
Arrintaan aan jeclaan lahaa in horta kala saaro. Islaam iyo dimuqraadi Waa laba eray oo moodo waayahan in lagu wareeray. Xataa dad professionals ah oo Soomaaliya aqoonyahan sheeganaya bidaar leh ba marka dhegeysta ka yaqiiqsan sax ku hadlaya.
Waa garta.
Islaam waa nidaam jiro adduunka la yaqaan oo la tijaabiyey oo tijaabo galo shaqeeyo dad u shaqeeyay.
Waa garta.
Dimuqraadina waa nidaam la yaqaano oo tijaabiyey oo ummad u shaqeeyo la yaqaano la practice gareeyay. Labada nidaam waxna waa ku kala duwan yihiin, waxna waa isaga ekaan karaan. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah kow, definitionka se u qeexaan ba isku nooc maaha. Islaamku dimuqraadi marka la qeex waxaa loo qeexa for the people, by the people, of the people.
I know.
Markii si kale loo qeexa waxa waaye people rule, dadka wax xukuma waaye.
Waa gartay.
Labadan kalmoodna waa Greek, waa demo iyo kratos oo macnaheedu yahay dad iyo xukun waaye.
Waa gartay.
Waa rule, waa demo oo dadkii ah iyo kratos oo ruleka ah. Marka saas u qeexmaa.
Islaam.
Islaamku si kale u qeexmaa. Islaamku wuxuu qeexmaa markay noqoto xukun, markay nidaam xukun noqoto wuxuu u qeexmaa: إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Islaamku marka xukunka qaabkaas u qeexmaa, waxba isaga ekaan karaan. Marka islaamku ma diidana in qofka dadka ummaddu ay ka tashato ama soo doorato ummadda iyadoo mustaqbalkeeda leh iyo ummadda hogaaminaysa iyo qaab nololeedkeeda. Si kale aan kuga feeriyo, waxaa daliil u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maalinku dhimanayay ummaddan qof uma magacaabin.
Salaam.
Iyadoo anta Nebi Maxamed meydkiisi oo banaanka yaalay inta doorasho gashay oo election gashay qof soo hogaamiye la magacaabo.
Waa gartay.
Weliba hogaamiye uu qodbad jeediyey.
Waa gartay.
Soo garta maaha?
Ah.
Marka waxaan dhihi lahaa harin baa la dhihi karaa ma islaamka dimuqraadiyadda meesha isaga eg yihiin, ma islaamka dimuqraadiyadda wax ka qaatay mise dimuqraadiyadda islaamka wax ka qaatay? Waa dood kale, laakiin way kala duwan tahay arrintan.
Aad baa mahadsantahay. Yusuf Shabac, 2 minute.
Kala qaybinta siyaasadda iyo dimuqraadiga waa waxa uu wadankan ku dhisan yahay. Wadankan wuxuu kaloo ku dhisan yahay life, liberty and pursuit of happiness, qofka inuu noolaado oo wax kasta oo lagu nooleysiin karo la siiyo, Inuu qofka xorriyad leeyahay uu wuxuu doono qori karo ama wuxuu doono uu dhihi karo, iyo inuu naftii raacdo wixii ay damacday.
Uu ku noolaado. Waa garta.
Laakiin islaamka, Sheekh Xasan Albanna shahiid, yani ninkii Ikhwaan Muslimiinka asaasay, wuxuu dhahay الدين شامل كامل يتظاهر مظاهر الحياة جميعا. Diinta waa diin dhammaystiran oo complete ah oo nolosha meel kasta oo ka mid ah wax ka dhahayso, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, hadday noqon lahayd xagga militariga iyo xagga public relationskaba.
Nabadoon.
Waxaan wax yaraan kusii cayilinayaa. Waa runoo horta siyaasadda iyo diintu marna isku way bay noqon karaan, marna way kala bixi karaan. Sida waddankan ka jidha religionku iyo siyaasadda waa la kala saaraa. Haddaan taa usoo laabto, su-aashaadii waxay ahayd markaa bilowday xoogaa dadku way ka boodboodeen. Siyaasaddu waxay xilliga Sheekh Shariif bay isbedeshay arrintu, masaajidka arrintiisu waa run wey, arrintaas waa arrin runa wey. Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey doorashadiisii, masaajidku waa masaajid, laakiin maamulka meesha ka jira siyaasado aada u badan oo khatara iyo lugta la gala markii runta laga sheego. Waxyaalaha hadda dhacayna waa ka mid, waxyaalaha soo socdana waa filayna. Arrintaasaa waxay keentay marka in kala shaki badan dhaco oo xaggaa laga shakiyo.
Aad baa umahadsanta. Waxaan rabaa bal waxyaabaha uu qoray Dalboon aan ka akrinay websitekiisa waxaa ka mid ahaa safiirka Maraykanka u jooga dalka Kenya ayaa waxa u yimi masjidka Abubakar Sadiiq. Waa kan, bal wax yar nala daawada.
With the efforts that the U.S. government is giving.
Marka sababuu Dalboon ku dooday waxaa ka mid ah, anigu waxaan ka qoray safiirkii Maraykanka ee Kenya oo u fadhiya in aan wax ka qoray, aan sheegay inuu masaajidka yimi. Ninkaas oo ahaa ninkii ciidamada Etoobiya, waa siduu asaga uu sheegayo, ku amray inay Soomaaliya galaan. Waxaana la socotiinba masaajidka in ay kasoo horjeedeen ciidamada Etoobiya inay wadanka ay galaan. Taa ayuu ku daco asaga ku mudacay, sabahaas ayaa lagaga buriyey masjidka. Laakiin Ilaah unbaa og wixii jira. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan qadka telefoonka aan furno, dadweynahan ay nagala qayb qaadaan xalka Soomaalida Minnesota sida uu yahay. Bal qadka telefoonka. Hallo, hallo. Ma maqlo, si fiican uma maqlo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Haye.
Su-aasheedu waxaa weeye.
Haa, su-aashaadu.
Annaka carruurtayadii, wiilkaygii aan dhalay oo 13 jira baan arkay isagoo tigidh haysta oo Soomaaliya loo dirayo, ilaa iyo hadda wax ka bixinaya garan mayso. Hooyadii tigidhkii waa ka jeexjeexay. Marka waxaa leedahay waddanka nidaam buu leeyahay, dadkii tigidhka carruurta ka bixiyey ogaado oo sharciga keeno, maxay ku diidaysaa? Marka waxaa leedahay waddanka nidaam buu leeyahay, Gaalkacyo maaha, Muqdisho maaha, bala bala. Marka masaajid Dad marka in sharciga hor keeno wax ka garan mayno. Carruurta iyadina waa la diraya, annagu ma rabno in carruurta iyada la diro.
Aad baa umahadsan tahay. Aad laba laba telefoon baan qaadanaynaa, qadka kale aan sii qaadanaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariyaha iyo akhyaarta meesha fadhiisa kulligii waan salaamaya. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan laga hadlayna barnaamij saxsan waaye oo loo baahan yahay. Anoo soo gaabiyo waxyar labada barnaamij aad ku qabateen oo midka dhalinyarada la dirahay iyo midkan yarkan oo masaajidka laga celiya, hal waxyar ka taabanaya. Masaajidka horta hore oo dadka lagu dhahay iyaga wax diraayo, waxaan leeyahay ra'yigayga, waxaan aaminsanahay markii koowaad arrinta dhacday in horta masaajidka la saara maxeen in investigation la suubiyo oo la raadiyo dadkan meesha laga dirayo la raadiyo, iyadoo number one masaajidka la ataan karin. Lama suubin oo marka koowaad masaajidka lala aaday, ilaa hadda wax masaajidka lagu hayo ma laha.
Waa garan.
Marka labaadna waxaa waaye ninka masaajidka laga ceerinayo isagana oo laga ceeriyey oo waxyaabaha loogu ceerinayo waxaan jeclaan lahayn in asaga intaa keento la wareyso.
Aad baa umahadsantahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, asaga iyo Xasan Dhooyaba waa keeni doonaa maamulaha masaajidka. Taasna waan ku jirnaa inaan labadoodaba isla soo fadhiisino, in halkan dood ay ku dhacdo ee la wareysto sababaha masaajidka looga ceeriyey, asna uu ka hadlo sababta, Xasan Dhooyana uu ka hadlo sababta ay masaajidka ugu ceeriyeen. Aad baad umahadsantahay. Su-aashii hore, haye.
Su-aasha kore waxay ahayd cunugayga oo 13 jira baa tigid haysta. Horta waxa waaye, hal ogow, cunugaaga adaa ka mas-uula. Cida kuguma casuumin Maraykan, adaa imaaday. Cunugaagana meeshuu tagaayo iyo si u noolanayo adaa ka mas-uula. Soo garta maaha? Ama masaajidka soo maaha? Waxa waaye horta anigu Soomaalida hal baan ku dhihi lahaa. Waxaan ku leeyahay warka aad la ordaysaan, Cidda aad ula ordaysaan, warka aad la ordaysaan waa inay ka ogtahay.
Iska daaya.
Masaajidkan waa masaajid public-ga, dowladda Maraykanku way og tahay, waxa ka socdana way og tahay, mana heli waayeen masaajid qof u diray iyo lacag public-ga. Marka waxaan filayaa inay tahay un.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. One minute.
Minidkayga waxaan waa ku faraxsanahay inuu inta arkay wiilkiisii ka jeexjeexay.
Very good.
Wax fiican weeye. Laakiin baasaboorka inuu isaga u gooyin karaana garanaynin.
Waa gartay.
Baasaboorka waalid la-aan Lama saxiixo.
ma la saxiixi karo. Yuusuf Shabac.
Waxaan aaminsanahay waxyaabihii hore u dhacayna waan ogeyn, haddana weli way jiraan dad arrinta Soomaaliya si fiican ula socdo, ku baraarugsan oo raba inay xagga tagaan ay ka dagaalamaan.
Nabadoon.
Bismillah. Arrinta wiilka koley waa nin waarid oo wiilkiisa uu ka warqabaa, laakiin hadduu ku arkay tigidkaa wax u geeyey, waxay ahayd inuu baaro Wiilkiisana wuu garanayaa cidda u goysay hadday waxaan uu adigu sheegaya ay run tahay.
qolaha amniga inuu u tago. 13 jir.
Markaana run Markaana wax isu qarinay, hadday run tahay uu ogaan karaa waxa u gooyey.
Aad baa umahadsantahay. Marka waalidku waa inay la socdaan ilmahooda meeshay geysanayaan, markii meel kasta ay geystaan inay ogaadaan, ay dhahaan: "Haye, maanta maxaa soo dhigatay? Yaa la kulantay?"
Isaguba wuu Isaguba maanta waa
Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonkaa sii qaadanaynaa, qadka telefoonkaa qaadanaynaa. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamaya horta.
Haye.
Waxaa horta su-aasha aan weydiinaya waxay tahay raggii oo Ilaahay ka dhigay 100 oo haddana masaajidada waxa ka sheegaayo ama masaajidadii ilmihii lagu hanuuninayay oo naagihii, islaamihii iyo waayeeladii kulli lagu hanuuninayo oo meesha caqiidadii dhan aan nooga dhisnay, haddana aad tusaysiin dadkan cadowgeena oo diinta aan lahayn oo gaalada ah. Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, dadka dhahaayo ilmahayga 13 jiraan loo diraayo Afrika, wax u diraayo male, gaaladaa ka diraysa, gaaladaa ka cistaan. Islaam oo masaajid joogo kama diraayo.
Aad baa umahadsan tahay, waa kugu raacsanahay ra'yigaaga.
Masaajidka Abubakar Sidiiq waxaa loo farfiiqaayo oo loo saaran yahay 24 sac aan garan lahaa, waa meeshii keliya aan ku tukano oo meeshii keliya oo ilmaheena way dhunsanaayeen, wax meeshii keliya lagu hanuuniyo waay. Waana daba taagantiin, raggaa daba taagan, naagaha daba taagan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa runta, gabadhaasi kama hadashaan caruurta Soomaaliyeed ee alkoholiga ee lacagta lagu qaato, ee communitiyaasha Soomaalidu lacagta ku qaataan, ee xabsiyada aada, ee waad ogtahay xaafadda Cedar dhibaatooyin ka dhacda. Maxaa keena marka maalin walba in meeshaan ku tukano, Ilaahay ku baryeyno, in laga hadlo?
Saa fiiqan jirnay maaha.
Su-aal baan ka qabaa.
Haye.
Waxa waaye nin ba Nin Soomaaliya waxaa laga sheegay dad baan ka hadlaynay, madugaag baan ka hadlaynay.
One minute.
Ma garat? Masaajidka marka laga hadlo, masaajidka waa wax jira oo la taaban karo, waxna qaban kara, faa'iido iyo khasaarna yeelan kara. Laakiin anagu waxaan ka hadlayno community waxaan leeyahay macnaha waxa waaye ma ahan miisaan ma lahan.
Waa gartay.
Soo garta ma waa name.
Maxamed.
Runtii gabadha khayr Allaha siiyo. Waa dadka aan isku fakarka nahay, waa dadka mataqaana. Waxaan aad ugu faraxsanahay ninkii hadda jooga last week 73 cunug baa Qur-aanka ku xifdisay.
Anagaaba duubnaba.
73.
Qolada Minnesota joogto oo Soomaalida sheeganaysa oo production kaasoo kale soo saartay. Ya.
Meesha la ammaani lahaa.
Meesha la ammaani lahaa oo loo gurman lahaa.
Loo gurman lahaa.
In la dhaho wiil baa saan loo diray.
Aad baa umadsantahay, Yuusuf Shabac.
iyo
Hanuunka waxaa haya Ilaahay subxaanahu watacaala.
Waa gartay.
Dadku intay doonaan bay masaajid tegi karaan.
Waa gartay.
Laakiin qalbiga qofka iyo afkiisa inay iswaafaqaan waa hidaayo Ilaahay.
Waa gartay.
Marka taas ayaan rabaa inaan bidhaamiyo anigoo aanan threat ku ahayn masaajidka.
Nabadoon Cali Xaaji.
Waxa weeye horta gabadhu hadal qayim ay ku hadashay, aad baana maaragtay khayr baan u rajeynayaa, Ilaahay khayr siiyo, inay tiraahdo meeshaan ilmaha kula carrinaa dhib ka jira. Laakiin waxa weeye kolley wixii jira propagandada badan oo masaajidka propaganda badan baa lagu hayaa oo xun yarano in la saxa u baahana way jiraa.
Aad baa umahadsantay. Khadka telefoonka ayaan qaadanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaad.
Islaamka lagu salaamay ayaan idinku salaamay.
Salaam.
Waxaa weeye Soomaaliya waxay dhulkeeda kusoo burburisay ee kusoo baabi'iyeen bay halkana la yimaadeen.
Waa gartay.
Ilaahay qulubtooda ay kusoo jeediyaan oo leena intaad ku meeraysanaysaa masaajidka Alle. Kitaabkii miyaa laydinku haystaa oo laydin leeyahay waa la gubayaa, maad ka hadashaan oo ka doodaan oo isugu taagtaan.
Waa runtaa. Aad baa umahadsantay.
Kitaabkiini Qur-aanka ahaa ee dawadiina ahaa ee ruuxdiina dawaynayay ee aad ku noolaydeen ee noloshiina oo dhami ay ku taagnayd baa 24-ka saacadood la hadal hayaa iyo rasuulkii Nebi Maxamed
Calayhi salaatu wasalaam. Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay. Waqtiga aad noogu yir waa comment soo malaynaya.
Hooyo, very good, hooyo.
Aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo sheega seeta.
Haye.
Walaalo, ninkaas seeta maalintii waa daawanaya raa'is 2000 asagoo muslima wuu qiirooday dhibaatada muslimka lagu haayo, wuu ilmooday. Ninka Soomaaliyeedna dhibaato badan uu noo gaarsiiyey.
Haye.
Marka waxa waaye annaga dhan ma naga socon kara ninkaas, masaajidka in laga buriyana waa jeclahay.
Kee?
Soomaaliya dhanna single mother uu ka dhigay.
Yaa ka wadaa? Su-aashaad weli ma fahmin.
Beeci waa.
Marka waxaa ninka hadda ka sheekeynaysana communitiga ka socdo waa magaciisa ma aqaane.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Personalka ma fiicna, waa TV internationala. Marka aad baad u fiican tahay. Qadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilfataax. Marka Ragga meesha sugiin hortooda salaaman yihiin.
Cabdilfataax. Haye.
Salaan ka bacdi, markaan waxaan dhihi lahay mata hortoo nasiib darra arrintaa inay soo noqoto maanta oo community oo dhan nasiib darray u tahay, laakiin anigu waxaan dhihi lahay waxaa ku fail garoobay arrintan inay dadka Soomaalida dhex keenaan oo ay daawo u helaan nimanka maamulka masaajidka Abubakar. Marka anigu waxaan qabaa matala nimanka masaajidka Abubakar inay iscasilaan oo dadka muslimiinta ay doortaan maamul cusub oo mataqaanaa wixii dhexdooda soo kala gala si mataqaanaa sahlan daawo ugu raadiya.
Aad baa umahadsan tahay. Wuxuu yidhi maamulka masaajidku waa inay iscasilaan. Marka meeshu dee waa masaajid, dadkan way ku tukadaan. Marka haye, Shabaca baan ku horeynaya.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidka wuxuu u baahan yahay in loo dhiso board ka sarreeya maamulka masaajidka.
Waa garta.
Oo hadhowdii wixii concern jaaliyadda ay qabto amase ay tabayso ay kala hadli karaan.
Waa garta. Haye, Maxamed.
Wadaadku hadda aragtidiisu sheegay, wuxuu yidhi hays casileen. Runtii annagu inta hadda aan garanayno nimankan dad badan baa isbedbedelay oo runtii waxaan garanaya laba ama saddex qof baa laga yaabaa inay boorka muddo stressiga kusoo jireen. Inta kale dad aada isu bedbedeli jiray oo intaan garanayno in badan waa qaar waa dhinteen, qaar waa nool yihiin, qaar waa ka tageen. Marka qolada Ha, qolada hadda ha iscasishay laleeyahay, haddii ciddii bedeli lahayd lafteeda inay isdiyaariso Aad bay u fiicnaan lahayd.
Kuwaana waa la bedeli doonaa. Yaasiin. Yaasiin.
Waxay ila tahay Waxay ila tahay masaajidka maamulka haya.
One minute.
Horta waxaa nasiib daraa guud ahaan Soomaalida, mujtamacna Soomaalida, ama qofka ama community ha jooga ama iskuul ha jooga ama masaajid ha jooge, badanaa maadaama aan lahayn bulsho adag oo isku xiran oo awood in ay qofkii waqtiyeyso oo dhahayso qofkii war halkaas sanaad haysataa waxaad ku qabanaysa nasiibka hal hadduu kaa dhamaada maar. Anigu marka ma garanayo su-aasha wax loo jeedo masaajidka anigu nidaamka sida qaabka doorashadiisa, laakiin waxaan qabaa iscasil caqli maa, laakiin waxaan qabaa isaa ka duwano masaajidka boorkiisa iyo nidaamkiisa in la waqtiyo, waqti loo qabto, waqtigoodana markuu dhamaadana ay doorasho galaan oo lasoo ummadda doorato.
Cali Xaaji.
Bismillah.
Marka ugu horeysa horta iscasilaadda waxaa ka horeysa yaa doortay. Anigu ma garanayo meel lagu doortay say isu doortaan because
Adigu masaajidku waa ka tirsan tahay, waa tagtaa Soomaa.
Dadku ma idmano, looma dooran nimankan. Marka qofkii doorashadaa og baa dhihi kara iscasila. Doorashadoo la og yahay say qaabka isu maamulaan iyo qaabka isu doortaan waa koox.
Adigu marka waxaa rabtaa Masaajidka in doorasho ay ka dhacdo oo in gacan la taago?
waa koox. Waxaanu anagu hadda ka hor hawshaan u gallayba arrimahaasay ka mid ahayd, because qofka haddaan meesha loo idmin ama loo dooran, mar walba sida hadda dhacday mar walba khalkhal baa ku jiray.
Aad baa umahadsan tahay.
Aan sii raacsan, wax yar baan sii raacsanay. Halkaas waxaa ka mid ah inay wax walba u nuglaadaan oo ay ka baqaan, sida hadda dhacday shimbirtii duushaba inay dhahaan intay speakerada ku cararaan wixii soo kordha saasaana haysata. Anigu waxaan leedahay hadday doorasho xaqa ku yimaadaan oo dadka ay mas-uul ka yihiin, sida way dhaami lahaa.
Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonka qaadano. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Magacayga waa Ismaaciil, waa salaamaya khiyaarta iyo wariyaxaayo. Su-aashaydu waxa weeye masaajidka ku saabsan tahay. Masaajidku waa beyt Ilaahay, beyt Ilaahayna ninkii khalad ku sameeya ama waxyaabaha sharciga waafaqsan ku sameeya, Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Waa garan.
Innaga kuma Soomaali community ahaan dhexdeena markaynu arrinkan eegno, ciyaalka Soomaaliya lagu celiyo ama ciyaalka lagu gooyo, maxaa inooga soo baxay? Maxaa saameynyaha iyo Xaayo iyo raggiisu ay ka yihiin ragga warkaya? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muxuu yidhi? Ma fahmin.
Marka maya
Su-aasha inta qaybta dambe su-aasha ma fahmin aniga.
Comment waa
Comments waa umalaynaya. Aad baad umahadsantahay. Qadka telefoonka ayaan sii qaadanaya. Hallo, hallo. Qadka weli ma soo gelin. Ha, hallo. Calaykum salaam.
Hayo.
Ha, si fiican baa kuu maqlaa bay.
Haa walaale, meeshaan assalaamu calaykum, salaam ya khiyaarta meesha joogta dhammaantiin. Ma garanayo markasta, especially Somali media, inay markasta keenaan khilaafka dhex yaala ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u maleynayaa dhexdeena laga faa'iidaysanaya, dad baa nagu jiro dhexdeeda ka faa'iidaysanayo. Marka bal waxaad ku daydaan inaad dadkaas maaragtay hor keentaan oo si fiican maaragtay waxaa lagu jiro Soomaaliya masaajidka yaa idinka duminin oo meesha ilmihina ladinkugu ilaalinayo. Waa tigid aa laga gooyay Soomaaliya, cunugeeda laga tuuray, noo baari ku goyn karo tigid. Cunugaaga adaa ka mas-uula, saxiixaagaana magacaagaana maaragtay adoo saxiixinin cunugaaga ma duuli karo.
Aad Aad baa umahadsan.
Tigidka u jarayaan. Masaajidka Ilaahay oo
Aad baa umahadsantahay. Aad ba waxaan kuu sheegay aniga haddaan ahay Somali Media, sababahan u keenayna dadka adiga inaad ogaato ayaan doonaynaa. Waa ka hadda aana soo wactay, aad ogaatay waxa ka jira ama dhibaatada jirta. Intii lagu dhihi lahaa waxaan jira lagu sheegi lahaa, annaga qaybaha kasta waan keenaynaa haddayna Somali Media. Shacabka Soomaaliyeed ee daawada ayay u taallaa in ay iyagu kala saaraan qolada gardaran iyo qolada saxsan. Aad baa umahadsantahay. Qadka telefoonkaa sii qaadanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, si fiican baa kuu maqlaa.
Salaam, waa salaamateen dhammaantiinba.
Haye.
Anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaa adduunka ugu daran ummad dhan oo wadankooda soo baabi'isay baa masaajidka yarka ahaa oo halkan ku yaalay haddana isku haysta.
Waa gartay.
Caqligaasu dadan oo wadankii baabaashay maxaa ka sugaysaa?
Aad baa umahadsantahay. Marka waxaan rabaa inaan sii su-aalo, meesha ma lacag baa taala? Maxaa la isugu haystaa? Ilaa Soomaalidu lacag bay jeceshahe. Waay masaajidkeena oon ku tukanno oon ku cibaadaysano. Anigu muddo badan baa masaajid ku tukanay, markuu Abubakar ahaa iyo markuu Shaafici ahaaba, 14 sano ilaa 15 sano, weligay wax dhibaataana kuma arkin. Maxaa keenay marka wax kasta hadday dhacaan in masaajidka loo saariyo? Hay Maxamed.
Meeshii macna wax macno sameynaya Minnesota yaalla Abubakaraa jira.
Marka masaajidkii baa
Marka projecti wuxuu noqday nin walboo raba inuu wax sheego. Soomaalida wax kale ma waxay fiirisaa kambanigii weyn oo shaqaynaya iyo masaajidkii weyn oo shaqaynaya iyo qaab xaasidnimaha mooda inay meesha ku jirto.
Marka waa xaasidnimo. Ilmahan xabsiyada ku jira 5000 baa Stillwater ku jirta. Aanu soo booqan aniga, Cabdimaalig iyo Cabdiaar.
Si fiican.
5000 oo Soomaali ah, 18 years, 19 years, 20, kan ugu weyn waa 24 years. Qof inuu halkan inoo yimaado oo ka hadlo oo yidhaahdo, "War carruurteennii baa xabsiyada ku jirta, war aan taageerno, war lacag aan u aruurino, war kuwaan hadda jooga bal aan tusno," ma jirto. Laakiin imaamka masaajidka, maamulka masaajidka, waxyaabo yar yara oo aan anaga xasil karno baa miidii meel kasta lala imaanaya.
Waxyar kaa dhex galo.
Haye.
Horta arrinta ugu muhiimsan Waxaad moodaa titlekeena lafteeda meelo badan focuska waxaan saarnay masaajidka. Xalka ummadda Soomaalida waxaa la Ummadda waxaa la rabaa haddaan marka horeba la fakerin oo aan laga fakerin problemka.
Kulligii masaajidkaad eegeysid.
Example, waxbaa qof la maqlayaa, waxaa meel saaxada ka baxay, waxaan jirin dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa oo magaalada joogay. Ninkii aad kala hasoo tiraa ruux danta caamka ahaa dhib baa jiray, aan wada hadalno,
Aad baa umahadsantahay, Maxamed.
Raalli walaal, ilmahaygaan korsanaya raalli walaal, ilmahaygaan korsanayaa buu leeyahay.
Waqtiga naga dhamaaday telefoonka Telefoonka
Marka ilaa la helo dad waxgarada isu yimaado oo waxaan ka dhiidhiya, qofkii khaldan oo dadka ka dhex qabta.
Arrintan waxaan Waxaan maqlaa dalka Soomaaliya wadamada dariska ah ayaa dhibaato ku haya.
Hawsha waa adkaanaysaa.
Marka Masaajidka waxaan u malaynaya marka dariska yaa dhibaato ku haya.
Masaajidada dariska ah.
Marka qaadka telefoonka qaadanayna. Halo, halo.
Maxaa sheegeen?
Halo.
Xayo, aniga miya?
Ha, si fiican baa ugu jirta walaal.
Aniga miya, xayo?
Ha, si fiican.
Okay, xayo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal.
Asxaabtana waa salaamay, sheeg wadaadada iyo shaba iyo nabadoonka Yaasinba waa salaamay iyo dhalinyaradaaba.
Wardheere.
Aad baa mahadsanta.
Okay, daawadayaasha, dhegeystayaasha iyo askarna waa salaamay.
Haye.
Walaalo, waxaan rabi lahaa halkan hadlo, laakiin haddaad waqti haysa inaad kar lamid siiso iyo wax lamid oo
Aad baad umahadsan. Haye, waqti waa ku siiya, haye.
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliye, wax walba inta la dhaafay ayaa meeshii ugu dambeysay inta dadka kala daba isku haysanaa diinteena. Masaajidka dhaafa, culummada dhaafa, waxoola ma siino, Ilaahay dadkiisa noogu shaqeeyaan. Muxuu halkaasay ku asuran diinteenna iyo ubadkeenna iyo cibaadadeenna. Ammaan ha la siiyo. Haddii waxa la qabanaa kuwa ilaa iyo Ceeldooraad, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Laan iyo Puntland iyo Galmudug iyo waxaa la sheegaa isku haysta, xalkeeda qabta.
Aad baa umahadsan tahay, waqtiga oo noogu yar. Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waqtiga aad noogu yar. Waqtigu waa dhammaaday. Qofkii waxaan siinayaa 30 second, 1 minute baa noo haray. Qof walba marka 30 second baan siinayaa. Yasi, maxaa xal ah Soomaalida Minnesota?
Xal waxay aniga ila tahay, xalku markii la dhaho xal waa kelmad weyn waaye. Laakiin aniga waxay ila tahay laba aan kala saaro.
Haye, bobsi.
Masaajidka iyo dadka aan kala saaro. Dadku hadday khalad leeyihiin, in lala xisaabtamo waa xaq, in la qabtaa waa xaq, in la dhawaad qalanta waa xaq. Imaa masaajidka soo maaha, masaajidka ummaddu ka dhexeeya, in la weeraraa waa khalad. Waxaan ku dari lahaa maalinta waxaan arkay dadka masaajidka ayaga mararka qaar dadka dhib u soo jiida. Maalinta waxaan arkay nin maalka masaajidka ku jira oo calanka Etoobiya huwan. Maxaa masaajidku maamulkiisa ku jira?
Aad baa Aad baa umahadsan tahay Maxamed, 30 second.
Etoobiya masaajidka wax ku leh.
Aniga kolley waxaan dhihi lahaa xalkeena wuxuu ku jiraa inaan wada hadalno. Haddii khalad jiro, khaladka laga wada hadlo, qolana aysan offensive u qaadanin. Haddii la dhaho waa khaldan tahay, Soomaalidu dhaqankeena waxa waa qofku ama marka ama position ha joogo ama meel ha joogo ama waxa ku dhaceen, markii waxa asaga dhibka ku yimaada caqligu ka duulaa. Aan degno, aan isu nimaadno, aan fakerno.
Yuusuf, haye.
Waxaan dhihi lahaa maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Maamulka masaajid ka sarreeya hala sameeyo. And waxaan kaloo maaragtay aan jeclaan lahaa inaan dhaho waa mahadsantihiin dadkiina soo qaban qaabay barnaamijka.
Aad baa mahadsan. Nabadoon.
Xalka horta Ilaahay baa haya marka ugu horeysa. Xal Ilaahay baa haya. Marka xal raadinaya, Ilaahay baa horta gacantiisa ku jidhaya, isagaa maaragtay, isagaa xalka. Koley waxaanu ka hadlaynaa waa masaajidkii xalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay say nool xalka. Waxaan u arkaa anigu masaajidka in wixii masaajidnimadiisii ka madax bannaan oo kale in laga daayo, oo ay ka mid tahay siyaasaddu. Masaajidka haddaan siyaasadda laga dayn oo maalba meesha la taagan yahay iyo meesha la tegayo. Shalay waxa ay Shariifii la ayiday, maalinta ku xigtay safiirkii baa la keenay, maalinta ku xigtay Ibraahim Dheeraa la ayiday, maalinta ku xigtay Inele baa loo tegay. Intaasoo dhan oo dhibaataana masaajidka tareyd bay.
Aad baa umahadsan tahay waqtigaana siiseen.
Masaajidku laakiin ma tegin, shakhsiyaad baa tegey.
Dad baa
Masaajidka lama tawgarin masaajidka.
Aad baa umahadsantihiin waqtigaana siiseen.
Way sax.
Waa ku mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Thank you.